Bismillaahi raxmaani raxiim. Caawa oon aan marti ku ahay idaacadda SNTV, Somali National Television, xarunteeda weyn ee magaalada Toronto. Waxaan halkaan mahad ballaaran ugu dirayaa bahda saxaafadda SNTV, Somali National Television, oo ah telefishin markasta u taagan guurgelidda, ka warabinta iyo xoog ururinta dhabta ah iyo waxaa jiro deegaamadeena iyo xogta dhabta ah. Waxaan u mahad celinayaa kaamirmaanadiisa iyo wariyaashiisa. Waxaan u mahad celinayaa madaxa bahda saxaafadda ee North America, Toronto, Muxidiin Jaamac. Waxaan kaloo halkaan aan uga mahad celinayaa dhammaan shacab weynaha reer North America. Haddii aan u gudagalo safarkeygii aan ku imid North America, wuxuu ahaa safar shaqo. Markii koowaad waan imid xarunta United Nationka, Qaramada Midoobey, oo lagu qabanaya shirkii haweenweynaha ahay ee 62 CSW-ga. Wafdigaas ay hogaaminaysay wasiiradeena federaalka Deeqa Yaasiin iyo wasiirada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo ay ka socotay focal point. Safarkaas oo ahay helidda haweenka adduunka, ruler of women, iyo equality of genderka, cadaaladda iyo sinaanta sidii haweenka lagu gaarsiin lahay, iyo horumarinta iyo sidii looga gudbi lahay xadgudubka iyo tacadiyada ka dhanka haweenka, arrimo dhowr ah. After shirkaas waxaa kasoo baxda qodobo muhiim ah oo Soomaaliyana ay nooga maaragtay nooga hadlashay oo baahideena ay u tabisay wasiiradeena Deeqa Yaasiin, anaguna aan raalli ka ah, goobjoog aan ahayn, ayadoo baahida guud ee Soomaaliya dabooshay, kana soo baxay communique laisku afgartay, biidnillaahi kariim, follow upkiisana laga rabo wasiiradeena federaalka iyo dowlad goboleedadeena. Safarkaas kadib aniga waxaan soo aaday mataanaha gobol Minneapolis and St Paul, halkaasoo iga casuumeen jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Galmudug, oo ay igu soo dhaweeyeen xaflad aada iyo aada u qiimay qurux badan. Aan uga warbixiyey xaaladda dhabta ee dalka ka jira, gaar ahaan xaaladda dhabta ee ka jirta Galmudug. Arrimihii ugu muhiimsanaay oo aan jaaliyadda uga hadlay, aan gaarsiiyey meel kasta aan joogana aan gaarsiiyey, waxay ahayd shaqadii baaxsaneed ee u qabtay dowlad goboleedkeeda Galmudug, oo ahay isku shaandhayntii labada baarlamaan iyo heshiiskii Al-Sunna Waljamaaca iyo Galmudug, oo ahaa mid phase-kii labaad loo gudbay, ahaana mid maaragtay aada iyo aada loo wada sugayay. Dadaal dheer kadibna ay madaxdii labada Galmudug, madaxweynaheedii Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo dhanka kaleeto Al-Sunna, ee lagu heshiiyey in la sameeyo baarlamaan isku dhafa, ciidamo isku dhafa, 13 qodob. Ceremonygiisina uu ka dhacay Dhuusamareeb, oo ay kasoo qayb galeen madaxda dowladda federaalka, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saaxiibada ee Soomaaliya. Waxaa meeshaas ka dhacday in la saaray calanka Galmudug. Haddana phase-kii labaad oo ahaa isku dhafka baarlamaanka loo gudbay, shaqadii waa ay socotaa. Ilaahay mahadiisa, Galmudugna waxaa waaye wadadii caddeed cagta way saartay. Maantay caasimadii waa ay joogtaa, baarlamaanka waa la dhisay, ciidamadii waa lasku, insha Allah, waa la cayimay, waa laisku daray. United Nationka wuxuu naga ballan qaaday inuu xuruntii ay ku shaqeyn lahayaan dhisaan. Haddana waxaa dibdhis lagu sameeyey xurumihii dowladda ay ku shaqeyn lahayd, golahena wasiirada iyo deegaamadii. Hawshina dardar bay ku socotaa. Dib heshiisiintiina si dhab ayaa loo gelayaa biidni illaahi kariim. Waa howl baahan oo xukuumadda u taalo markii baarlamaanka la dhameeyo. Kolleyba shafar waa dhici doonaa, laakiinse baaxadiisa ka hor dhici maayo. Taas waxay u taalaa madaxda sarsare, maasha Allah. Hadday aniga kasoo gudbi, horta waxaan Hodan Cabdulaahi Shire, waxaan wasiiradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waa hadal hilmaan kuma jiro. Kolley dadka waayahan muuqiga aad bay social media uga dheehanayeen. Waxqabad badan oo ku tallaabsanay, khaasadan ka wasaarad ahaan aniga.
Wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka maanta la ii dhiibayay, magacun baa laigu soo magacaabay. Maantana waa wasaarad dhisan, constitutionkeedii ahaan, institution ahaan u dhisan, u dhammaystiran, shuruucdeeda leh, shirar caalami ahna aan ka qayb galaa. Oo maanta alxamdulilaahi shirkii Qaramada Midoobay ee haweenka adduunka ee Galmudug ay caawa ay qeyb ka ahayd, shirar kaleeto caalamina ka qayb galay, howlo badan oo baaxad badan ay sugayaan iyo waxqabad kasokoo sharcida aan sameeyey, shirar badan oo muhiim ah ka qayb galay. Haddana waxaan rajeynayaa in dhowr shaqooyin badan ayaa horyaallo, istaraatiijiga iyo wada shaqeyntii aan la samey lahay wasaaradaha kaleeto oo cross-cuttingka ila leh iyo istaraatiijiga banaankii 2018kii iyo 19kii. Waxa ani ii degsan ajenda ballaaran oo ah sida haweenka Galmudug aan uga horumarin lahay maarata empowerment ama horumarinta dhinaca dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada. Ahmiyadda koowaad waxaan saaraa waxbarashada. Gabar wax la baray waa qaran wax la baray. Insha Allah dhinaca dhaqaaluhuna inay gabdhaha ay xor ka ahaadaan oo loo abuuro dhaqaalo, micro business loo sameeyo. Arintaasna hay'ado badan oo donors ayaa arintaasna kala hadla oo diyaar iila ah. Midda labaad, inaan helo dhinaca developmentiga, horumarka. Wasaaraddu ma lahan xafiis ay ka shaqeyso. Waxaan rajeynayaa in codsiyo badan aan gudbiyo in laga soo jawaabo dowladda federaalka iyo international communitygu. Wasaaradda haweenka ee Galmudug waa wasaarad baaxad weyn, shaqo badan baa hortaalo. Haddayse wasaaradda yeelan xurun ay ku shaqaysatana, way adkaanaysaa in aan gaaro horumarka aan u baahanahay. Biidnillaahi kariin, aniga dadaal iguma yaro, meel kasta aan ka heli karo kaalmana waan aadayaa. Gabdhahana aniga waxaan barnaamij ah waxaan waday ah, waxaan xasuustaa berigan yaraa hooyaday oo iskaa wax u qabsa aado iskuulka Howldaag sare aniga aan ka soo baxay oo aan dugsigii sare dhexe aan ku dhigtay, hooyaday inay kax ka dhistaan xasuustaa. Marka gabdhaha Soomaaliya waxaan ku dhiirigelinaya, gaar ahaan gabdhaha reer Galmudug, inaan wax samaysano barnaamij la dhaho iskaa wax u qabso, isku tashi. Shamiitadii iyo dhagaxii iyo dhagax waaba noo buuxan. Ilaahay anaga dhulkeena dhul dhagax miiran waaye, shamiitana dhulkeena waaba ciidda qooshta iyadaaba shamiita aba. Marka in injineeri iyo waxaas aan u baahana maahane, 80% inay gabdhaha ay dhistaan xaruntii haweenka oo wasaaradda ay lahayd iyo xarumihii kaleeto oo haweenku shir lahaayeen. Waxa kaloo barnaamij kaloo ii degsan waxay tahay in aan dhinaca protectionka ama GBV-ga ah iyadana xooga aan saaro, faquuqa jinsiga oo sharcigeeda hadda uuna horyaalo, tii FGM-ka oo maanta adduunkuna oo dagaal adag uu ku jiro, dowladda federaalkana mar hore ay saxiixeen oo ra-iisul wasaarihii horeeto Cumar Cabdishiid uu saxiixay, la baangareeyey, annagana Galmudug ahaan aan baangaraynayno, aan saxiixayno insha Allah. Marka hadda aan noqono kala fadhiga baarlamaanka ugu horeeyana, ay taa waxa ugu horeeya miiska ii saaran in aan sharcigaas ka hirgeliyo, in FGM-ka ama gudniinka fircooniga ah in laga tanaasulo. Sida loogu tanaasuli karana ay tahay wacyigelin la sameeyo, culummada oo lala tasto, fadwada oo la badiyo iyo erabixinta oo la bedelo biidni illaahi kariim. Anu kale wax kastoo diinta islaamka duulaan ku ah ma rabo inaan qabto wixii, laakiin aan diinta islaamka aan duulaan ku hayna oo caade xun ay tahana, in anaga iyo culummada iyo hooyooyinka aan si wada jir uga soo horjeesano oo arintaasna wax laga qabto insha Allah rajeynayaa. Ta kaleeto aan rabo xoogeena saar waxay tahay child soldierinka, ilmaha la askaraynayo, in ayadana aan waxweyn aan kaga qabano, aan kaga soo horjeesano, iyo caruurtan oo ah childka oo kasoo cararayo dhulalka nabadiidka ay joogaan, in loo helo nolol iyo waxbarasho. Hadda anaga waxaan hayaa oo gacanta Galmudug hadda ku jirto oo meelo kala duwan joogto ilaa iyo 600 caruur oo ka timid, kasoo barakacday dhulka nabadiidka uu joogo. Caruurtaasna in loo helo waaye nolol. Haddii nolol loo helinin, waxaweye dib bay u noqonayaan. Markaasee kuwii kaloo oo fiicnaay oo u yimaadeenna Ay gadaal u kaxaysanayaan. Si aysan taas u dhicinin, waa in caruurtaasi aan u dadaalnaa, waxbarasho u helnaa. Kii waxbarashada ka baxana waa inaan skills shaqo u abuurnaa oo ciyaalka aan tusnaa nolol inaysan ahayn in maaragtay dhankan oo la tusaa nolosha kaleeto quruxda badan. Marka qofka bani aadanka ah in xabad lagula dagaalamo waxaa ka haboon in maskaxiyan loo sameeyo rehabilitation oo la dhaqan celiyo, waxbarasho la siiyo, cajaladii la geliyana laga saaro oo cajalad nolol ah iyo mid diimeed ahba la geliyo oo la tuso diin qaldan inay ku dhaqmaayeen. Anyway, waxaa kaloo oon halkan uga sii faa'iideysanaya North America shacabkeeda iyo jaaliyadeeda. Jaaliyad waxa weyaan runtii u taagan dowladnimadana aada u rabto, ka state ka maamul goboleed ahaana. Marka aan la kulmo jaaliyadda Galmudugna, dad aada iyo aada niyad u hayaan waaye. Marka waxaan rajeyneynaa madaxdeena iyo aniga aan halkan ugu sareeyo maanta aan imid in aan shacabkeenna aan siino kalsooni buuxdo ay ku kalsoonaan karaan. Waxaa ogaataa dowlad la-aan dowlad xun dowlad la-aanay dhaantaa. Marka annaga midda gobolka aan ka hadlaya, aan ka imid statekan, in aan shacabka maanta niyaday noo hayaan inaan hore usii soconno oo wixii qalad ah ama wixii oo tanaasul badan la sameeyo sidaan hore usoo sameyno tanaasulka. Midda kaleetana loo soo jeesto horumarka. Sidee horumar lagu gaari karaa? De waxa weeyaan dadkeena reer Galmudug ee joogo North America kolleyba waa dadka weligood u taagnay, dhisay dadkaas iskuullo iyo waxbarasho iyo wadooyin dhisay. Aan ognahay gacantoodu inay ahayd meesha keliya ee reer Galmudug ku tiirsanayeen, haddana inay dadaalkooda ay labalaabaan. Communitygana aan arintaas aada ugala hadlay gooni gooni iyo si guudba ay aada u yeeleen. Waxaan uga faa'iideysanayaa fursadan caawa oo idaacadda telefishinka SNTV u siiyey in aan u sheego reconciliationkii nabadii ka dhacday degmada Gaalkacyo in ay tahay mid la isku haleyn karo, mid madaxdeenna ay aada iyo aada juh badan u bixiyeen iyo odayaasha dhaqankeenna iyo kheyr Allah siiya taliyaheena ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Gorod, asna aada iyo aada waqti badan u geliyey, maaragtay traditional leaderska, raggii odayaashii kaaba qabiiladii, maxaa la dhahaa, islaamka oo asna waqti badan geliyey, kaaba qabiilada reer Galmudug, gabdhihii maanta Galmudug iyo Puntland ay u istaageen inay helaan nabad lagu wada noolaado, lagu kalsoonaan karo, dad walaala ay yihiin, loo gudbo dhinaca horumarka, loo gudbo cadowga laga iska wada kaashado oo maanta gacan bira lagu wada qabto. Maanta meel fiican ay mareysaa. Dadka walaalaha iyaga qurbaha joogan waxaan ka rajeynayaa nabadaas Galmudug ee Puntlandna inay aada u taageeraan oo laga ilaaliyo xanafta iyo fadhi ku-dirarka iyo xagxagashada, gabdhahuna ay u qaataan garbasaarka nabadda. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda haweenka ee Puntland, waxaa naga go-an inaan nabadda gabdhaha aan meel fiican ka gaarno. Waa ognahay gabdhuhu dagaalku meesh kaalintay ka qaataan, nabadana kaalintay ka qaataan. Marka haweenka doorka nabadda meel fiican ayay ka qaataan. Marka labada wasaaradood ee haweenku iyo xaquuqul insaanku, aniga iyo wasiiradda dhigeyga Maryan, waxaan go-aan ku gaarnay barnaamij wadajir inaan sameyno oo aan u bixinay Socdaalka Nabadda. Insha Allah markaan dib u noqdana uu yahay barnaamijka u horeeya aan ka sameyn doono Gaalkacyo, anagoo wada jirno gabdhihii Puntland iyo gabdhihii Galmudug oo gacmaha is haysto, inaan socdaal nabadeed ku bixino magaalooyinkeena, islamarkaasna dee aan samaysano gathering, wixii la dhihi jiray abaay abaay iyo together, aan samaysano isdhexgal bulsho, inaan samaysano nadaafada wadajir aan u samaysano.
Barnaamijyadeena aaday u ballaaran yihiin. Barnaamijyo wax weeyaan aan maalin ilama aan kusoo goobi karinin. Waxaan rajeynayaa haddaan gabdhaheena dibadda jooga, qurbaha jooga ee Puntland iyo Galmudug u dhashay, aysan anaga iyo wasiiradii Maryan aysan garab nagu siinin, in aysan miro dhalkeena aysan meel gaaraynin. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa gabdhaha kasoo jeeda labada deegaan ee Galmudug iyo Puntland in ay u istaagaan nabadeynta deegaanka Gaalkacyo ay madaxdeena saxiixeen, maantana ay caawa miro dhalkiisa aynu hayno. Nabadaa naas la nuugo leh. Colaadi wiil baa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Dadkan abaar baa dilootay. Waxaan rabaa annaga haddaynu nahay reer Galmudug iyo reer Puntland in aan maanta dhinac kasta ka walaalowno, siyaasadda ka walaalowno, dhaqaalaha ka walaalowno, nabadda aan ka wada shaqeyno. De waxaa ogahay wadajir baa wax lagu gooyaa. Gacmahan inaan isqabsano. Waxaa kaleeto halkan aan baaq uga dirayaa gabdhaheena in loo soo gurmudo dadkii dalkii abaar badana iska jiro, dadku waxba ma haystaan. In gabdhaha reer Galmudugo abaarihii nagu dhufto, ilaa hadda Galmudug meesha ugu sareyso abaarta, wax dhaqaalo oo naga soo gaara international community ay haba yaraatay ay aada iyo aada iyo aad ay u yartahay. Marka haddana roob fiican noomuusan da'inin, soonqaadna waana soo hayaa. Gabar kastoy hadday casho hesho, ay quraacdana siiso, gabadhii haysato laba dirac haysato baati ah, dirac baati ee container ku shubto communityga. Anaga kor baa idiin soo fiirinayaa. Ani wasiiradda unbaa ahay maahan, adinka ayaan waxaan idinka rajeynaya inaan gacan qabatiin. Dee waxaa ogaataa isku tashiyaa la dhahaa dowladayada. Haddaa u maleysaa international community inuu wax weyn wuu bixiyaa oo actually, laakiinse baahidu lama haqabtiri karo sida loo raban wax loomaha. Laakiinse waxaan ogahay haddaan isku tashano in aan meel gaari karno. Caawa hadalkeygana waxaan uga baxayaa: gacmaha ha lays qabsado, dadku dalkuna ha loo wada istaago. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.